Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo taageero iyo dhiirigelinba loogu muujinayo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco, kana mid a 21-ka musharax ee xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee Burco. Munaasabadan ballaadhan ee lagu taageerayay musharax Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ka qabsantay magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween tiro badan iyo marsharaf kaloo badan. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo macdanta iyo biyaha Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Xuseen Cabdi Ducaale oo halkaasi hadallo kala duwan ay ka soo jeediyay ayaa ka sheekeeyey waxqabadyadii kala duwanaa ee u horgalay wasaaradahooda iyo xukuumadda Somaliland, kuwa soo iftiimiyey in shacabka Somaliland ay maanta guul ka hayaan codkii ay siiyeen xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha. Waxaana ay sheegeen in xukuumaddan ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay hamigeed iyo hiigsigeeduba yahay horumarinta Somaliland. Wasiiradani waxa ay si gaar ah ammaan ballaadhan ugu soo jeediyeen maayir ku-xigeenka Burco Axmed Cabdifalay oo ay ku tilmaameen mid intii golaha deegaanka ku jiray wax badan ka qabtay magaalada iyo degmooyinka gobolka, islamarkaana awood iyo miisaan culusba ku dhexleh xisbiga Kulmiye, iyagoona u rajeeyey inuu soo baxo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, xildhibaan Jaamac Axmed, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose Burco Cali Cabdi, musharax Saare Maxamed Xuseen iyo Ismahaan Jaamac oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa si isku mid ah u iftiimiyey taariikhdii Axmed Cabdifalay, kaasoo ay ku tilmaameen mid ku suntan halganka xisbiga Kulmiye, ahna bay dhaheen tiir ka mida tiirarka xisbiga Kulmiye ku faano. Guulna ay u tahay xisbiga Kulmiye in Axmed Cabdifalay uu iska soo sharxo, waxaanay ugu baaqeen taageerayaasha inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Musharax Axmed Cabdi Jaamac Falay oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey wafdiga wasiirada ah ee kulankani kasoo qayb galay, maamulka gobolka iyo boqolaalkan taageerayaasha ah, isagoona halkaasi kusoo bandhigay himilada iyo hiigsigiisa, sheegana inuu hamigiisu yahay inuu halkii kasii wado waxqabadyadii uu gobolkani ka geystay. Waxaana uu sheegay inuu haddii uu soo baxo oo kor u qaadi doono adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo muujinta bilicda magaalada, islamarkaana ay isla jaan qaadi doonaan golayaasha deegaanka ee cusub ee dalka iman doona iyo xisbiga Kulmiye haddii ay doorataan, buu yidhi. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye uu soo sharaxo, waxaana ugu baaqay taageerayaasha meel kastoo ay joogaan inay codkooda siiyaan. Duqey iyo waxgarad halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey musharaxan, islamarkaana ku tilmaamay deegaamada uu kasoo jeedo musharaxani kuwa ku astaysan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ay tilmaameen sidoo kale deegaamada Balidhiig, Dhoqosh iyo Xagal dadka ku dhaqani ay taageero ballaadhan u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasibadan ayaa kusoo beegmaysa wakhtiga ay komishinka doorashooyinka Somaliland ay gacanta ku dhigeen liisaska musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, kuwaasoo uga qaybgelaya ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi Nakruma, TV-ga qaranka, Burco.